Shirka golaha wasiirada ee toddobaadkiiba mar lagu qabto xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Inta uu socday shirkani oo qaatay saacado badan ayaa waxaa looga hadlayey arrimaha doorashooyinka, ammaanka, iyadoona warbixinno kala duwan looga dhageystay wasiirada wasaaradaha caafimaadka, gargaarka, amniga iyo weliba wasaaradda dalxiiska. Shirka ayaa marka uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, wuxuuna sharaxayaa qodobadii lagu falanqeeyey inta uu socday shirka.
Arrimaha siyaasadda uu ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha madaxweynaha Maxamuud Sayid Aadan, taasoo uu ka warbixiyey xaaladaha, maxaa tirahdaa, amniga guud ee Soomaaliya iyo xaaladaha amniga Jubbaland. Intaas kadib waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka, in guddiga wadatashiga ay Muqdisho fadhiisteen, kadibna ay soo saareen warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaasna uu, maxaa tirahdaa, ay ka qayliyeen nimanka, maxaa tirahdaa, musharaxiinta ah. Taas kadib ay la kulmeen dood dheer kadib ay la kulmeen, kadibna guddi loo saaray wixii ay ka doodayeen oo iyagoo ay, maxaa tirahdaa, hadalka ka qabeen. Waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda amniga, amniga guud ee Soomaaliya, gaar ahaan amniga Jubbaland. Waxa wasiirka amniga wuxuu sheegay in ay nimanka argagixisadu, maxaa tirahdaa, ay weerar kulul iyo, maxaa tirahdaa, dardar kulul ay ka sameeyeen Jubbaland, isla markaasna laga hortagay, la wiiqay awooddoodii iyo dhagarta ay sameynayeen. Intaas kadib wuxuu warbixin ka bixiyey xaaladda amni ee Jubbaland, siiba, maxaa tirahdaa, Kismaayo, in ay khataro iyo, maxaa tirahdaa, dhibaateyn ay ka wadaan, ay maleegayaan nimanka nabaddiidka ahaa, taasna digtoonaasho iyo, maxaa tirahdaa, iyo taxadir weyn ah laga qabo, isla markaana laga hortagahayo wax walbo ayagu ay wadaan. Intaas kadib waxaa uu warbixin ka bixiyey doorashada, amniga doorashada. Wuxuu sheegay inay u diyaar garoobeen golaha amniga, maxaa tirahda, dowlad goboleedka Jubbaland, booliiska, nabad sugidda, daraawiishta, ciidamada AMISOM, ciidamada, maxaa tirahdaa, xoogga dalka, dhammaan inay u diyaar garoobeen inay ka hortagaan khatarta argagixisada ay rabaan inay sameeyaan wakhtiga doorashooyinka, in agabkii loogu talagalay iyo wax walba ay diyaarsadeen. Kadib waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka caafimaadka. Wasiirka caafimaadka wuxuu warbixin ka bixiyey khatarta coronaviruska, in coronaviruska uu soo, maxaa tirahdaa, dardar, uu si dardar ah uu, maxaa tirahdaa, ku soo noqday waddanka, siiba Jubbaland. Waxa uu sheegay in la baaray 47 qof oo si wacyi oo si mudawacnimada tageen oo isbaareen. 47da qof waxaa laga helay 14 qof, waxaana u dhimatay laba qof. Sidaas la aligeed waxaa meesha golaha wasiiradu ay, maxaa tiraa, garwaaqsadeen in xaaladda, maxaa tiraa, COVID-19 weli uu jiro. Waxaa wasiirka uu soo jeediyey in qof walba ama shaqaale walba oo dowladeed, wasaarad ama, maxaa tiraa, mas-uul, wasiir, nin walba waa inuu tallaal ka qaataa. Wasaaradda qorsheynta waxay soo jeedisay howlaha ay qabatay, inay shir Zoom ay ka qayb galeen wasiirka qorsheynta iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, in mashruuc la yidhaahdo Biyoole oo ay ka maqnayd dowlad goboleedka Jubbaland lagu soo daray, mar dhowna howshaas bilaaban doonto. Waxaa warbixin laga dhageystay wasiir wasaaradda deegaanka. Wasiirka wuxuu sheegay in xaalufin badan ay ka jirto dowlad goboleedka Jubbaland, la bilaabay, maxaa tirahdaa, gurusta dhirta inay dadku bilaabeen, wacyigelin fara badan ay ka sameeyeen tuulooyinka, iyo in la ciribgoynayo, maxaa tirahdaa, dhinaca badda baasha la yidhaahdo qubada oo dadku inta ugu badan ay ku kaceen, iyadoo laga raadinayo subag, subagaasna daawo ahaan loo isticmaalayo. Arrintaasu waxaa ka hadlay wasiirka deegaanka. Wuxuu kale uu ka hadlay in dad fara badan ay ku kaceen buuraha, maxaa tirahdaa, ku hareereysan Jubbaland, ay isla markiina ka raadinayaan macdan iyo dhagaxaan qaali ah, taasoo ay, maxaa tirahdaa, dhibaato fara badan iyo isku qaqabsi badan uu ka dhacay.
Wasaaradda gargaarka masiibooyinka waxay soo jeediyeen in Jubbaland uu ka jiro abaaro fara badan, roobkuna uu ku yaraa, wakhtiga xaadirkana ay ku jirta arrin emergency ah. Shirku wuxuu ku dhammaaday si waafaqsan, si fiican, jawi degan, waxaana warbixinta u dambeysay soo gunaaduday madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka koowaad, kusimaha madaxweynaha, mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo ku booriyey golaha wasiirada inay wada shaqeyn buuxda sameeyaan, isla markaana iskaashadaan, loona shaqeeyo, maxaa tidhahdaa, wadajir.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.